Dalka Imaaraadka iyo ganacsatadiisa iyo xukuumaddiisa iyo shirkadihiisaba runtii oo ku dhiiraday. Horumarku laftigiisu qayb buu ka yahay ictiraafka.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, markasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadada, bisha February 17, sanadda 2026-ka. Qodobo darashan wadatanna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulamo xasaasi ah ku qaatay magaalada Berbera. Waxaan eegi doonaa cidda uu la kulmay iyo guud ahaan Carabtii oo kasoo muuqatay xafladihii kala duwanaa ee maanta xadhigga looga jiray goobihii kala duwanaa ee madaxweynuhu uu tegey. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay arrinkaasi la xiriira iyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna sheegay in dunida oo dhan markaasi telefoonkiisa ay soo wacayso si ay ugala hadasho arrinka Berbera. Berbera markaasi waxay xilliga noqotay mid ka mid a meelaha indhaha lagu hayo ee ku yaala gobolka Geeska Afrika, haddaanay ahaynba meesha koowaad. Ra-iisul wadanka Itoobiya Abiy Axmed waxa uu si ballaaran usoo dhaweeyey madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo booqday maanta magaalada Addis Ababa ee xarun wadankaasi Itoobiya. Ra-iisul Abiy Axmed ayaa qaabilay madaxweynaha dalka Turkiga. Arrimo kala duwan ayay ka wada hadleen, balse saddex qodob ayaa ugu waaweynaa qodobada markaasi ay ka wada hadleen ra-iisul wadanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha wadanka Turkiga. Iyo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo ku xukuntay muddo hal sano ah Mubaarak October oo ah fanaan markaasi isagu u geystay dhibaato xaaskiisa oo ahayd Farxiya Fiska. Waxaana maxkamadda oo beryihii ugu dambeeyey qaadaysay dacwadda qoyskan lagu xukumay markaasi Mubaarak October guud ahaan muddadaasi. Waxaan eegi doonaa haddaba arrinkaasi iyo xilligan sida markaa uu isagu u arkay iyo gebi ahaanba arrimaha ku saabsan dacwaddaasi. Iyo magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo ay lahaayeen madaxda mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wata xukuumaddiisii, ra-iisul wasaarihii iyo dhammaan markaasi golihii wasiirada inta badan iyo qaar ka mid ah dadka uu ku kalsoon yahay. Waxaa la isku arkay markaasi goob cidhiidhi ah oo ku taala garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, balse arrimo yaable ayaa halkaasi ka dhacay intii markaasi kulanku una dhicin ka hor iyo markii uu dhacayba. Waxaa si gooniya isku arkay markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyo Axmedoobe, si gooni ayay isku arkeen. Waxaa la fasaxay Xamse Cabdi Barre iyo kooxdii uu watay ee xukuumaddiisa ahayd oo dhan waa la fasaxay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaasi saddexdaasi ama labadaasi nin ayaa isku soo hadhay. Xitaa Sheekh Shariif uu ka baxay goobta. Waxaan eegi doonaa waxa saddexdaasi qof ay isku sheegeen ama guud ahaan markaa saddexdaasi mas-uul ay isku sheegeen iyo wixii halkaasi ka dhacay maanta ka hor inta markaasi uusan dhicin kulankaasi, iyadoo xogaha qaar ay sheegayaan in gebi ahaanba ay cuntadooda xitaa hore usoo qaateen Axmedoobe iyo Siciidani, oo cuntadii hoteelka xitaa way ka shakiyeen. Waxay gaari kusoo qaateen markaasi cuntadii ama qadadii markaasi halkaa ay kaga qadayn lahaayeen. Kala shaki aada u weyn ayaa goobta ka dhacay. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeya arrinkaasi ku aadan iyo gebi ahaanba waxa xilligan ka soconaya magaalada Muqdisho. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa wararka la xiriira Turkiga ayaa soo tarxiilaya Soomaalidii ugu badnayd ee wadankaasi markaa laga soo tarxiilayo, xilli Turkiga uu shidaal ka qodeeyo Soomaaliya, islamarkaana uu qaadanayo 95% shidaalka Soomaaliya. Haddana Soomaalidii ma arki karayo oo waxa uu iska soo tarxiilay markaa Soomaalidii ugu badnaa oo xitaa ay ku jiraan dhalinyaro meeshaasi wax ka baranaysay. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa wadanka Sacuudiga iyo dhammaan wadamada muslimiinta inta badan ayaa waxaa laga raadinayaa bisha barakeysan ee Ramadaan caawa. Waxaana gebi ahaan la faray markaasi cid walba in ay bisha u baadidoon tagto maanta marka markaasi ay qoraxdu dhacdo. Waxaana laga warsugayaa guud ahaanba goobaha kala duwan ee muslimiinta iyo waxaa kasoo bixi doona in maalinta berri ah ay noqon doonto soon iyo in kale haddii bisha markaasi la arko. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira Iiraan iyo wadanka Mareykanka. Dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ayaa la tilmaamay inay si qarsoodi ah hub ugu daabulayaan gudaha wadankaasi Iiraan, taasi oo la tilmaamay in dowladda Mareykankuna ay ka war heshay, waana arrinta keentay cabsida weyn ee xilliga markaasi laga dareemayo wadanka Mareykanka iyo dib u gurashada arrinta keentay ayaa laleeyahay waa arrintaasi. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa sheegay in magaalada Berbera ay tahay markaasi meel aada la isku weydiinayo. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in taleefanadiisa aada loo soo wacayo, islamarkaana la weydiinayo ama la doonayo markaasi magaalada Berbera.
Haddii uu wadanka dibadiisa tagana, waxa ugu weyn ee laga wareysanaya markaasi ay tahay magaalada Berbera iyo gebi ahaanba goobtaas istaraatiijiga ee muhiimka ah oo ay wadamo fara badani raadinayaan. Si kastoo xaalku uu noqdo, madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in maanta leydka ama korontada magaaladaasi Berbera in ay ballaadhiyeen oo aanay jiri doonin markaasi mushkilad ka haysan doonta shacabka magaaladaasi Berbera. Balse weli kuma filla ayaa laleeyahay magaalada Berbera guud ahaanba soorarkaasi iyo arrimahaasi la isku kabay, waxaana magaaladu ay dooneysaa inay hesho markaasi koronto awood badan. Warar hoose ayaa waxay sheegayeen in ay ku jiro markaasi heshiiska dowladaha Itoobiya iyo Somaliland ay kala seexanayaan heshiis markaasi la xiriira dhinaca korontada ama shidaalka oo ay ka heli doonaan dhanka markaasi dalka Itoobiya, oo koronto markaasi ay ka keensan doonto Somaliland dhinaca wadankaasi Itoobiya, maadaama Itoobiya ay dooneysa hadda in Afrika oo dhanba markaasi ay u qaybiso korontada, oo biyo xidhanka Abay ee wadankaasi laga sameeyey ama GERD ayaa waxuu dhalin doonaa koronto aada u ballaaran oo la gaadhsiin doono inta badan wadamada qaaradda Afrika. Geeska Afrikana iyadu waaba horaa la isugu raacay, oo wadamada Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Koonfur Suudaan, dhammaan wadamadaasi waxay qaateen, ay wararku tilmaamayaan inay dowladda Itoobiya ka qaataan korontada. Somaliland qayb ayay ka tahay ay wararka markaasi qaar tilmaamayaan. Sidoo kale Carabta ayaa kasoo muuqatay markaasi kulamadii kala duwanaa ee maanta madaxweynuhu uu ku lahaa magaaladaasi Berbera, iyadoo ay wadamada Carabeed ee markaa Imaaraadka Carabta uu ka kowga yahay ay halkaasi indhaindhaynayaan. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa si ballaaran usoo dhaweeyey madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo gaadhay magaalada Addis Ababa, iyadoo la arkayay markaa in gebi ahaan uu diyaaradda kaga hortegay ra'iisul wasaare Abiy Axmed madaxweyne Erdogan. Erdogan ayaa hadda markaas usoo kacay in gebi ahaanba xaaladda gobolka Geeska Afrika cidhiidhi badan oo ay dareemeysa dowladda dalkaasi Turkigu in hadda laga dulqaado. Waxaana ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ay wararku sheegayaan in isaga laftiisu culaysyo ay haystaan dhinaca markaa uu ka dareemayo dhanka wadamada Eritrea iyo dhanka markaasi gudaha wadankaasi Itoobiya. Balse waxaa soo baxday xog yaab leh oo sheegaysa in madaxweyne Erdogan uu sidoo kale waday fariimo kala duwan oo ka imaanaya dhanka wadanka Masar, maadaama isbuuc ka hor uu joogay magaalada Qaahira oo halkaasi uu kula kulmay Cabdifatax Al-Siisi. Waxay wararka qaar tilmaamayaan in ay Cabdifatax Al-Siisi uu usoo dirsaday markaasi fariimo kala duwan oo usoo dhiibtay oo Itoobiya uu doonayay markaasi laga gaadhsiiyo, lagana dabciyey markaasi webigan Abay iyo biyo xidheenka halkaasi laga sameeyey in ay dowladda Itoobiya dabciso xilli lagu jiro waqti abaareed markaasi aada u daran, biyihii webiga Niilna markaasi ay yaraadeen oo gebi ahaan laga dareemaya markaasi wadankaasi Masar, siday wararku tilmaamayaan. Si kastoo xaalku uu noqdaba, arrimahaasi kala duwan ayuu u socday madaxweynaha wadanka Turkiga, iyo sidoo kale iyadoo gobolka iyo Geeska Afrikana uu doonayay markaasi in xaaladihiisa wax ka ogaado. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaadhaya dhanka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kulan xasaasi oo muddo dheer markaa soo jiitamayay ayaa ugu dambeyn maanta dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa is hor fadhiistay golihii mustaqbalka ama mucaaradka markaasi Soomaaliya oo ay horboodayaan Axmedoobe iyo Siciid Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa halkaasi gebi ahaanba ku kulmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la socday ra'iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada, waxaana gebi ahaanba la tilmaamay in uusan halkaasi kasoo bixin wax aada markaasi u weyn oo war ah, oo arrimaha ugu badan ay ahaayeen uun khudbado caadiya iyo in dib la isugu soo laaban doono iyo arrimahaasi. Balse markii kulankaasi uu dhammaaday guud ee la wada lahaa ayaa waxaa si gaara isugu hadhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale labada nin ee markaasi ay aadka isku hayeen, Axmedoobe iyo Siciid Deni. Waxaana la tilmaamay markaasi in xitaa kulankii labada dhinac u dhexeeyey uu soo dhammaaday oo labadii kulan markaasi ay soo gabagaboobeen. Arrinta yaab kale ee meesha ka dhacday ayaa ahayd oo hotelka Dhakaale oo lagu kulan markaasi ka dhacday in ay gebi ahaanba soo qaateen Axmedoobe iyo Siciid Deni xitaa cuntadii ay ku cuni lahaayeen hotelka, oo xitaa hotelkii qarqiil la geliyey oo cuntadiisii ayba ka shakiyeen, taasoo markii dambe la xaliyey siday wararku tilmaamayaan, oo gebi ahaanba ay markaasi cuntadii markii dambe la isku daray. Inkastoo la leeyahay cuntada ay cuneen markaa Axmedoobe iyo Siciid Deni waxay ahayd cuntadii lagu keenay markaasi gaadiidka ee halkaasi la geeyey, oo xitaa waxaa laga shakiyey markaasi in cunto la siiyo. Si kastoo xaalku noqdaba, lama oga waxa rasmiga ay ka wada hadleen kulankii dambe ee markaasi ka dhacay Kaale ee ay sida gaarka isugu arkeen saddexdaasi mas-uul. Haddana waxay wararka qaar tilmaamayaan in ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo la xiriira in xaaladda la dejiyo, In arrimaha markaasi la dejiyo, in waqti markaa xasaasiya lagu jiro, in si un wax lagu xaliyo oo gebi ahaanba arrimahan hoos loo dhigo, inkasta oo laleeyahay weli wax badan oo kasoo baxay markaasi ma jiro. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa, waxaa xukun hal sano ah lagu riday Mubaarak October oo ahaa markaasi fanaan ay markaasi wada joogeen fanaanada iyaduna markaasi Farxiya Fiska, oo ka cabanaysa muddooyinkii dambe fanaankaasi inuu markaasi u geystay jirdil ama markaa dhibaato uu u geystay. Maxkamadda Hargeysa ayaa 1 sano oo iyo 4 bilood ku xukuntay Mubaarak Axmed Yuusuf iyo weliba Ina Aamine Siciid oo 26 jir ah, kaasoo ay markaasi soo dacweysay xaaskiisa Farxiya Fiska oo 51 jir ah, ay muddo dhowr sano ah markaasi isqabeen. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka dowladda Turkiga ayaa soo masaafurinaysa dadkii ugu badnaa ee Soomaali ah, xilli dalkaasi Turkigu uu bilaabay shidaal qodis iyo sidoo kale in dowladda Turkigu ay aada ugu sii baahayso gudaha Soomaaliya, oo meelihii muhiimkaaba ay la wareegeen shirkado wadanka Turkiga laga leeyahay. Haddana Turkigu waxa uu leeyahay ma arki karayo Soomaalidii oo dalkayga ma joogi karayaan. Gudaha Soomaaliyana Turki badan ayaa ku sugan oo ka shaqeysa, islamarkaana xitaa ku dhibaateysa markaasi dadka shacabka ah oo marar kala duwan laga cabanayay. Arrimahaas ayay dadku markaasi isqaban la-yihiin, cadho xoogan ayaan xilligan ka dhalatay arrinkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.